Waa tan Saabiriin Xasan Faarax oo maxkamadda la hadashay, waxba kama jiraanna ku tilmaamtay sheekada xiriirka iyada iyo eedeysanay Cabdiraxiin.
Waa xasuusanahay dhaarta hadda la ilaariyey anoo galab 10-ka saac, 10 saac iyo bar camaleegta, anoo gurigeyga hortiisa fadhiyo jardiin ah oo casriye ku cabaaya ayaa waxaa dhacay baalka la yidhaahdo wiil yar oo hadda inta jooga, laba wiiloo hadda inta joogta oo xaafadda ah oo isla xaafadda ayaa isku dhaceen. Markay isku dhaceen, adiga buuq buuq badanaa meesha ka dhashay. Waa soo kala wadnay. Markaa soo kala wadnay, waa kala dir. Adiga hadhowtii markay ahayd siidadkii ayaa waxaa imaaday mid ka mida oo waxoogaa dhallinyaraa ay la socdaan, kan kalena gurigiisa waa iga soo horjeedaa. Meeshii waxaa ka dhacay haddana buuq. Nin hadda baalka la yidhaahdo ninka oo gacan ku-dhiiglaha ah na wuxuu la fadhiyey gabar oo xaafadda macnaha oo buuqa ay wiilashan ku dhalinayaan ka mid ah. Gabadhii isagoo la fadhiya, adiga meeshii buuqa ka dhacay, dadka dhan waa soo istaageen. Adiga meeshii inaan kala celinaa annaga xaafad ahaan u soo baxnay, annagoo meeshii taagan oo wixii kala celcelinayna wixii haddana waa isku farabaxsadeen. Markii isku farabaxsadeen, aniga xaggoo kale ka istaagay. Ninka oo gacan ku-dhiiglaha ah oo macnaha eedeysanaha hadda ah oo gacan ku-dhiiglaha ayaa wuxuu sameeyey, gabadhuu la fadhiyey hal maruu orday, xaafaddiisoo ku taalla luuq dambe ayuu aaday. Macnaha halkaas ayuu wuxuu ka soo qaatay qori AK-47. Hal mar isagoo ordayay, ciyaalkiina waa xaggoo kale markii dadkii adiga waa buuqbuuqii oo batay, xaggoo kale u yaaceen, macnaha waddo oo 20 oo haywaagoo laamiga ka soo leexatay saas u qaadeen. Saas markay u qaadeen, ninka gacan ku-dhiglaha ah asagoo ordaayo oo nagu imaaday, annagana waddadii dhexdeedii meeshii oo buuqa ka dhacaa taagnin. Macnaha warjoogaa dhaha, buuqii waa dhammaaday, wixii waa dhammaaday, inay ka joogniyo meeshaan adiga hadda macnaha xabado iyo wax lagu soo rido qoriga xitaa ula orday oo iska kaana filqa. Markuu iska kaana filqay, qorigii la gudbay. Ciyaalkana adiga waxay noo jireen adiga macnaha adiga bloog oo kale camal, laakiin waa loo jeeda waddada haywaaga waa caddaha, macnaha layrar iyo waxna waa ku xiran yihiin. Markuu cabbaar adiga 10 tilaabo kale ciyaal kasii daba orday ayuu wuxuu ka daba riday xabado. Xabadahaas waa dhulkay ku dhaceen. Kuwii koowaad, saddexdii hore oo baaloto ugu horreysay oo ka haddana laba shan tilaabo kale camal oo ka daba qaaday, jilibkuu la dhigtay waddadii ay saas ciyaalka ugu sii ordaayeen oo xabadihii ku riday. Macnaha dharam dharam dharam, adiga shantoo baaloto, lixdoo baaloto, aniga markaas ma tirin, oo ku riday waddada. Waa uu istaagay, waddadii hore u qaaday, dib dambena ma uusan nagu soo laaban. Wax yar adiga 15 daqiiqa kabacdi markii ay ahayd dad waddada ku imaadeen, annagoo bartii weli taagan oo buuqii iyo wixii iyo xabadihii iyo wixii dadka dhan ay la yaabeen oo xaafadda dhan isu soo baxay, ayaa dad socdaa noo yimaadeen. Waxay dhaheen meeshaan meydaa yaal. Saas ayaan haddana waxaan ugu tagnay ninkii meydka ah marxuumkii dhintay ayaan ugu tagnay, guddoomiyey. Sidaasaana wax u dhicin. Aniga intaasaa goobjoog kahay, intaasaan ogaa, guddoomiyey.
Xilliga oo waxaan dhacayaan waxaad sheegtay in aad joogtay markaas.
Yes.
Gabadha ragga shukaansanaya adiga kamaada mid ahayn, soo maha?
Ma ka mid ahayn.
Goobta goob lagu qayila miya?
Maya.
Haddii marka ninkan uu gabadha shukaansanaya, saa sheegtay warkaaga waxaa iga baxay inuu gabadha shukaansanaya, ayaa isaga iyo gabadha waa isla fadhiyeen, soo maa?
Haa.
Dadkan kale oo dhacdaa dhacdo, macnaha dhacdaas ka horreysa la leeyahay, goobta uu wax ku shukaansanaya ma ahayn, meel kale ka dhacda, soo maa?
Ma isla goobta ka dhacda.
Wax quseeyo asaga iyo shukaansigiisa miyay ahaayeen?
Ma ahayn.
Wax sababaayo in macnaha ninkaani qori soo qaato oo xabad uu dad ku rido oo meesha saacaddaas ka jiray ma jirin, soo maa?
Sharaxaad u baahanta taas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii adiga aad dhehaysay ninkan odagaa waa qabtay, waa fakaday, xabaduu meesha ku riday, isla qof markaas xabaddu ku dhacday adiga aad arkaysay ma jirin, soo maa?
Maya.
Markuu fakanaayo oo meesha u socdo oo uu ragga kasii daba ordaayo, qof uu dagaal kula jiray oo inuu dilo uu rabay oo adiga aa ogeed ma jiro, soo maa?
Ma jiro.
Siday ku dhacday in aad aqoon u leedahay in xabado ay ku dhaceen dhulka, inaad aqoon u leedahay in xabado ay ku dhacaan qof, in aad aqoon u leedahay in ay xabado Kor loo rido dhawaqa sideed ku garan weysay oo qof uu kuu sheegay? Bayaani maxkamaddana u sheeg.
Taas waa kuu sheegayaa. Waxa waaye baalka la yidhaahdo ninkan xabadaha saddexdaa markuu dhulka ku dhuftay, waa macnaha markaas waa uu socday, waa ordaayay macnaha, oo markuu annaga naga soo farabaxsaday ahayd macnaha, ma fahan? Isagoo ordaaya saddexda xabo riday, dhulka ku dhaceen, horow tallaabooyin kale usii qaaday, lugahow kala dabamarsaday, jilibka u dhigtay waddadii ay baalka la yidhaahdo ay dadka ay ku sii carinayeen.
Aabbaha dhalay eedeysane Cabdiraxiin ayaa wiilkiisa ku soo simay sharciga si cadaaladda loo marsiiyo.
Oo xafiiska xeelaalinta iyo baaraha ay ka dhawaajiyeen inaad tahay eedeysanaha aabihiis.
Nacam.
Xarigiisana ninkii ka dambeeyey oo sababtiisa inay ahayd. Bal noo sharax kiiska wiilkaaga loo haysto iyo xarigiisaba siduu ku dhacay.
Annaka horta goor 4 sac iyo bar ah allii soo wacay aniga. Waxaa la yidhi arrintaasaa dhacday, wiilkaadana lagu eedaynhayaa. Maadaama sidii lii dhahay aniga waa gurmaday. Dadka haddee waa dad wada dhashay, maadaama Soomaaliya wada dhalatay, haddana nimanka waa niman abti u ah ninka, derisna waa nahay. Maadaama sida ay dhacday, canugiina uu cararay oo guri halkaas uu tagay oo habeenkii annaka oo gurigiisa uu ka tagay, ilaan dilaa lagu eedeeyey, waa soo baxay. Qoladii ree abti oo wiilka ka dhinta u nimid isbitaalka Madiinaan ugu nimid. Markaan ugu nimid waxaan yidhi arrintii bal annakaa nagula eedeeyey, ninkiina waa annakii anaa dhalay, ha liiga warsugo. Waxay yidhahdeen waaya. Wiilkii waa raadi, waa wacay. Waxaan idhi wax socod la yidhahda ma jira, ii imow guri habriirtiis leedahay, gurigaasaan joogaa, ii imow dhahay. Sidii aan marka aan ku helay, waa soo wadnay saldhigga, waxaan keennay Hodan. Hodan markaan keenay, gaariyaa liiga siiyey, Kaxdaan geynay. Raggii meydka u yeelay oo ree abtiyaan wacay, waxaan idhi ninka gacantaan ku hayaa, ii imaada. Waa israacnay, saldhigga Kaxdaan wada tagnay. Saldhigga Kaxda markaan wada tagnay, wiilkii waa kana iri horta ninkii oo ninka lagu eedeeyey waa kana. Waa la soo qaaday, CID la keenay. Meydkii subaxii dambe waa israacnay, waa soo duugnay, waa ka soo laaban, gogolaan dhignay. Gogash haddaan dhignay, xaal iyo kafan iyo duug waa nagala qaaday. Soomaali haddee xeer bay leedahay. 10kii halaad oo rafiska ahayd abtiyaalow naga qaata, intii kale haddaan kasoo heshiinay, geeli waa lasoo qiimeeyey, 100ka halaad hal ma ka tagin ay dheheen, waa ogolnahaan dhahay. 100kii halaad waa la soo qiimeeyey, waxaa lagu soo qiimeeyey calaa neef $537.5. Waxay noqotay 53,750 kun. Ragga waxay yidhaahdeen marka annaka wixii oo isku xiran, 50kii kun oo isku xiran yaan idinka rabnaa, ma awoodno maanta walaalayaal. Dhan kasta haddaan u dhignay, fadhigaa noogala kacay. Haddana odayaal kale baa yimid, waxaa la yidhi ciddii waa carootay, hala soo caro celiyo oo haddana fadhi kale hala sameeyo. Fadhi kalan sameyn, fadhigii kale yaa waxaan idhi waayahay, waan idin doonaa 100kii halaad, waan idin doonaa. Hiiraanaan tagay, abaar inay dhacday Soomaaliya dhan way og tahay. Shacbaanaan tagay, Shacbaan, soon, soonfur, siditaal 4 bilood oo abaar ahayd oo xoolihii xataa ay fariisteen, waxba la waayey, dadkana waa iska reer baadiyo. Hadda 100kii halaad 20 neefaa nooga xaraysan, 80 aa noo dhiman. Wixiina waxaa liiga rabaa ayakoo wada kulansan, anigana ma awoodo. Sidaasay wax u jiraan. Intaasaa faahfaahin idin siiyey, laakiin aniga maanta kuma dhaaran karo ninkaana dilay, kuma dhaaran karo. Ilaahay annaga maadaama kii lagu eedeeyey, dadkiina xididnahay oo wiilkii abti u yihiin, rag kalaa asiga la dhashay oo abtiyaal ay u yihiin, hal qof iyo 10 qof waa ku kala wanaagsan yihiin. Niyahow kan iska gee, waxaana inaan bixiyo diyaar baan u ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saldhigii lagu xiray ma Hodan ma mise?
Hodanaa marka hore aan keennay, Hodan waxba loogama qorin.
Kaxda lagu Ay baaba fariis.
Kaxda la geeyaa.
Waa tan Saabiriin Xasan Faarax oo maxkamadda la hadashay, waxba kama jiraanna ku tilmaamtay sheekada xiriirka iyada iyo eedeysanay Cabdiraxiin.
Dad markhaatiyaal ah oo la dhageystay iyo xafiiska xeelaalinta waxay sheegeen in gabadha uu kiiska ka bilowday in aada tahay. Maxkamaddu waxaa u sharaxdaa siday wax u dhaceen, adiga iyo Cabdiraxiin waxa idinka dhexeeyo, waxa adiga lagu geystay, cidda kuu geysatay, Cabdiraxiin falcelinta uu sameeyey iyo dilka wixii meeshaas ka dhacay, wixii aad og tahay, adigoo soo koobayo waxna aadan ka tegeynin, maxkamaddu sharax.
Okay, ani waxaa joogay dhacdada galabta dhacday, midda habeenkii goobjoog uma hayn.
Galabta waxaa dhacay Waqooyi iyo wiil xanuunsan oo ila dhashay Cabdi inay is afgaareen. Wax gacan qaadaa ma dhicin. Cabdi waa baxay, magaaladu aaday, Waqooyina xaafadu dhinac ka deganaa, xaafadu sii aaday. Galabta marka intaas ana habeenkii subax, habeenkaas subaxeed exam aa lahaa, dowlad exam school aa lahaa, imtixaanaa diyaarinayay. Habeenkii wixii dhacay goobjoog ma ahayn.
Wixii aad goobjoog u ahayd ee galabka dhacay maxkamaddu sharax.
Okay, labadaas wiil inay iscaayeen wax ugubna maa, markasta iscaay jireen, xaafadda isla degan yihiin, waana la kala celiyay dadka meesha taagnaa, wayna kala tageen.
Waqooyi Cabdi maxaa dhex maray galabkaas?
Galabkaas anaa banaanka taagnaa, Waqooyi Cabdi basaa taagnaa iyo nin kala celinayo Waqooyi Cabdi.
Maxay isku dagaaleen Waqooyi iyo Cabdi?
Waxay isku dagaaleen Cabdi wuxuu ciyaaraa 1xBet. Waqooyina yani wuu hayaa qof u sarifaa koon hayo waayo. Wuxuu dhaha lacagtaa kuu soo diray ma arag. Markaasuu dhaha war naga tag garaawistay oo isna wuu caayay, caay uu jawaabay.
Cabdiraxiin markaas ayadaa ma joogaa goobta?
Maya, laba waqtiyay kala tahay xabadaha marka habeen habeen waxay kala tahay iyo xabadaha markaa maqlay habeen.
Cabdiraxiin intuu ka soo galaa sheekadan?
Meeluu kasoo gala ma aqaan, ani galabkaasaa goobjoog u ahaa.
Cabdiraxiin maxaa isku tihiin adi?
Waxba iskuma yihiin.
Cabdiraxiin maxaa idinka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeyaan.
Meesha imaado markhaatiyaal waxay sheegeen adiga iyo Cabdiraxiin ina sheeko wadaaga aheedeen, adigana lagu foodeeyey, isla markaasna uu ka carooday, falcelinna uu sameeyey. Adiga ma lagu dharbaaxay?
Wax ka jira ma lahan. Aniga Waqooyi xaafadaas la deganahay, imana foodeynin labadaas wiil. Ayagaa Cid i foodeysa ma lahan.
Yaa ku foodiyey marka adi?
Ani habeenka exam aa diyaarsanaya, banaanka ma joogin, laakiin galabka intaas labadaas wiil is afgaaray, kala tageen.
Cid ku dharbaaxda ma jirta adiga?
Cid dharbaaxda ma jirto.
Cabdiraxiin ilaa intay istaqaanaan adi?
Xaafadda intaa deganna oo korka arki jiray, asii Waqooyiba xaafadda degan yihiin. Aqoonna ma dhexeyso deegaan ahaan inuu xaafadda degan yahay, annagana meeshaa dukaan ku leenahay.
Cabdiraxiin dukaankiina ma imaadaa, ma fadhiistaa?
Ma fariisto, caanihii baraf iyo waxaasuu ka gadan jiray. Fadhi meesha ma jirin. Waqooyi xataa waa imaan jiray, wuu gadan jiray. Meesha qof aa imaanin ma laha, ganacsi u furantay.
Dooda meesha ka dhacaysay adigoo Saabiriin ah iyo Cabdiraxiin inaa sheeko wadaag tihiina la sheegay.
Wax ka jira ma laha, ganacsi waxaa ahayn ma dhex marin.
Dukaanka yaa gadana?
Dukaanka hadba guri, dukaan guri ku dhex yaala waa hadba qofkii maqlaa gada badanaa, laakiin ani iskuulaa dhigtaa, hooya gato.
Marka sheekadan adiga kaama bilaabato miya?
Igama bilaabanin, ciddaa isqabana oo isdagaalana ma cid ifoodeysana ma laha.
Xafiiska xeerlaalinta iyo doorka caddeymaha galkan oo farshaxan leh.
Dukaan ayaa ka muuqda geedkaas uu ku xigo Cabdibilaha uu ag taagan yahay. Waxaa dhankan ka xiga dukaan. Dukaankaas waa dukaankii oo ay gadaysay gabadhii aan maxkamadda hor keennay. Waa dukaankii markhaatiyaashii maxkamadda aan hor keennay ee sheegeen in eedeysanuhu uu hor fadhiisan jiray. Waa isla goobtii markhaatiyaashii maxkamadda aan hor keennay ee sheegeen inuu dagaalka ka dhacay, dagaalkii sababay in eedeysanuhu uu qori doonto kuna rido dhallinyaradii xaafadda deganeed. Goobtaas ayay ahayd goobta. Si fiican maxkamaddu hayla fiiriso, mudane guddoomiye, garsoorayaal, meeshaas ay marayaan dumarkaas. Dhankan haddii laga fiiriyo sawirkii hore, marka cabbaar la socdo 20 tallaabo, bacaadka ugu horeeya oo bilaabmaayo oo ninkaas funaanadda cad xiran oo tusaalaha ka soo qaadnay, haddaan soo dhoweyno waa kana gurigaas oo jiingadda gaduudkaa leh. Wuxuu ku yaallaa seedka Dharkenley, laamigiyaa kasoo sokeeya, wuxuu saaran yahay laamiga. So meeshaan arkayno waxaa waaye meesha uu jilibka dhiganayo waaye eedaysanaha, meesha uu jilbaha dhiganayo waaye. Dhallinyaradu markay ordaan waxay ordayaan laamiga. Laamiga dhinacaas u tallaabaan, gurigaa soo jeeda waxaa waaye Dharkenley. Position ahaan in noola fahmo ayaan sawirkan aan ugu soo qaadanay laamigii. Marka mudane guddoomiye, garsoorayaa, sawirkan midig laamigii wuxuu u jiraa waa kaasaa gurigii oo jingada gaduudnaa. Tooska laamiga markaa qaado wuu noo muuqanaya. Wuxuu u jiraa ilaa 20 iyo 30 mitir laamigu u jiraa. Dhinacan kalena waa kanaa oo gurigii uu ka soo orday, uu ka soo fogaaday. Geedkaas caligaroobka hoostiisa ayuu meedkiisu yaalay marxuumka, isagoo xabad uga taala jeegada, xabaddaasina ay ka baxday isha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sawir gacmeedkan waa sawir gacmeedkii ka soo baxay xogtii ka dhacday ama baaristii xogtii ka soo baxday ama maragyadii maanta aan hor keennay maxdarka. Dhammaan duuduub wixii ay noo sheegeen oo farshaxan ah ayaan rabaa inaan inta kusoo gudbiyo, mudane guddoomiye, garsoorayaal. Waxaana u qaybinay afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah In eedeysane Cabdiraxiin oo dukaanka joogo, gabartiina ay bannaanka ay u soo baxday, dhallinyaradiina ay imaanayso. Wuxuu macnaynayaa sawirkan waa xogtii ahayd dagaalka ayuu ka sheekeynayaa. Haddaa u gudubna, waxaa meeshaas ka muuqanayo dhirbaaxadii gabarta ku dhacaysay iyo Cabdiraxiin oo ordaayo, sidii maragyadu ay maxkamadda horteeda ka marag fureen. Sawirka saddexaad wuxuu na tusinayaa sidii markhaatiyaashu sheegeen eedeysanaha oo qorigii akaha wata iyo dhallinyaradii oo ordayso, halka sawirka afraadna uuna tusinayo asagii oo jilba dhigtay, xabaddiina ay ku dhacday marxuumka. Horta qaabkaas ayay wax u dhaceen, mudana guddoomiyey garsoorayaal. Farshaxankan haddaan ka gudbo, sawirka marxuumka waa ka, mudana guddoomiye garsoorayaal, 17 sano jira, jeegada xabad uga dhacday. Xataa kumuusan jirin dhallinyaradii timid goobta, ma is yaqaanaan, aqoon iskumayn lahayn. Markhaatiya ka furan dhallinyarada intaa soo istaajinay, marxuumka aqoon umaan lahayn uu dhahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhallinyarada, marka laga reebo raggii odayaasha ahaa oo markhaatiga furaayay oo da'da ahaa oo dhallinyarada ka weynaay, ma taqaanin, ma naqaaninay dheheen, inuu ayaga ka mid ahaa iyo in kale ma la yaqaan. Balse xogtii iyo baaristii aan sameynay, mudana guddoomiye, ninkan dhallinyarada ah shaqo kuma lahayn wixii meesha ka socday. Wuxuu ka mid ahaa bulshadii deriska ahayd ee buuqa kusoo baxday. Isbitaalka oo Isbitaal Madiina, warqadda shahaadada dhimashada loo yaqaan, mudana guddoomiye garsoorayaal, ee Isbitaal Madiina soo saxeexaan ayay ku caddaynayaan dhimashada sababta keentay. Waxaa ku qoran, mudana guddoomiye garsoorayaal, isbitaalka waxaa la keenaa la horta asagoo miid ah, isla goobta ku naf. Waxaa ka muuqday xabad taasoo ka gashay jeegada kana baxda isha midig. Sabab muxuu muteystay?
Ugu dhintay iyo qaabka lagu inkiray ayaa yaab iyo istacajab kugu ridaysa. Ninkaa nin dhallinyaraha ahaa, askari buu ahaa, waxba kama qaldanayn, mustaqbalkiisa iyo noloshiisa waa u toosnaayeen, mushaarkiisa uu iska qaadanayey, waalidkiisna u bata qayb kamida uu sii hayay. Nin markaa soo kaco adduunku cusub yana waa ahaa. Ninkaa gabaray xiriir lahaayeen, derisna way ahaayeen, wayna isjeclaayeen. Jacaylku ma xuma, derisnimaduna ma xuma. Ninkan gabadhii ay isjeclaayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah, nin dhallinyarada xaafadda ka mid ah ayaa gabadhii fawdeeyey. Gabadhii markii uu fawdeeyey oo uu fawdo u geystay, kaloo fawdadii waa xumaatay. Kadibna gabadhii ninkaas way la murantay, bahal dharbaaxyaha gabadhii loogu soo jiiday. Waa gabadhii ninkan dhallinyarada saaxiibkii nin kaloo dhallinyaraha saas u dilay. Markii uu dilay gabadhaanu, walaalkeed ma wacan, ehelkeeda ma wacan, qaraabadeeda ma wacan, waayo ma aysan rabin inay walaalaheed baxar gelido iyo ehelkeeda inay baxar gelido ma aysan rabina. Waxay wacday ninkanoo askariya oo saaxiibkeedaha oo ay xiriir wadaagahayeen. Ay tiri: "War ninkii hebelaaya ee dharbaaxa muwaadaa war og, ninkaan ha soo ordo, qalabkiisa ha soo qaato, ababa ababa ha soo yidhaahdo, ninkii ha raadsado." Asagoo ninkii raadsanaya, kola ninkii ou meel ka arka. Marka uu meel ka arkana, qorigoystoo xabad ooda ga qaado. Xabadihii ninkii dhallinyarada ahaa kuma aysan dhicine, wiilal kaloo dhallinyaro ah oo waddada iska maraayay ayaa xabadihii mid ka mida ku dhaceen, waana uu dhintay. Wiilasha mid ka mid aha dhintay. Ninkii xabadaha loo wadana waaba uu badbaada. Arrinkii saas marka uu yahay, ninkan waa la soo qabtay oo weliba aabbihii ayaa dowladda soo wacay. Kadibna waa la soo qabtay oo CID da la keenay, kadibna shuutaa la hor keenay. Arrinkii markii loo akhriyey, gabadhii dembigu ka bilowday ayaa maxkamadda la keenay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Ka warran labadaa nin waxay isku dileen?" Gabadhii waxay tiri: "Waxay isku dileen maba aqaaniba." Waxaa la yidhi: "Ma jirtaa ninkan inaad xiriir wadaag haydeen, kadibna ninkan saaxiibkiis ou ku dharbaaxa, adiguna ninkan aad wacto kuu soo danaanay, ma jirtaa?" "Maba jirtay," tiri. "Ninkan xiriir wadaag ma ahaydeen?" "Ma aanaan ahaynay," tiri. "Ninkan maxaa inka dhexeeyey?" "Waxba nagama dhexeynay," tiri, "darisun baan ahaynay," tiri. "Gurigiina ma imaan jirin?" "Ma imaan jirin, dukaan gurina wax ka gadan jiray," tiri. Gabadhii ninka waaba inkirtaba, waayo gabadha familkeedu waxay ku dhaheen: "Dembigan si aad bannaanka ga noqoto, ninkaan inkirba." Waayo markaad dembi gasho amaad qalad gasho, waa kugu keligaa. Waagii carruurnimada ma xasuusataa markii ilmuhu wax noo samay ku dhahaan, haddii wuxuu kugu hallaabaan, ilmuhu ma dhihi jireen: "Waa kugu keligaa, hooyihii aabbaan kuu sheegaynaa," ma kugu dhihi jireen? Ninkan dembigii waa kugu keligaa aa la yidhi. Meeshaasuu mustaqbalkiisii iyo noloshiisii kusoo gabagabeeyey, waayo waa qof qof dilay. Qof qof dilana mustaqbalkiisii aakhiro iyo kiisii adduunba waa soo gabagaboobay. Adiga marka waxaan ku leeyahay, hadda inta aad nooshahay mustaqbalkaada ka feker, qoriga aad haysa xakamey, dadka ka xakamey, caradaysa ku qaadin. Maanta ninkaasay haysataa, berri aday ku haysan kartaa, is ilaali. Muuqaalka waa idiin daarayaae, fideoga share garay, copy link u taataabo, repost dheh, followdana noo reeb, ilana daawo muuqaalku gabadhu ay ninka ku inkirtay oy tiri: "Maba aqaanaba ninka." Waa kanaa.
Cid foodaysana ma lahan. Markaasuu dhaa, war naga tag garaawistay, wax ka jira ma lahan. Ganacsi waxaa ahayna ma dhex marin.
Dad markhaatiyaal ah oo la dhageystay iyo xafiiska xeelaalinta waxay sheegeen in gabadha uu kiiska ka bilowday in aada tahay. Maxkamaddu waxaa u sharaxdaa Siday wax u dhaceen, adiga iyo Cabdiraxiin waxa idinka dhexeeyo, waxa adiga lagu geystay, cidda kuu geysatay, Cabdiraxiin falcelinta uu sameeyey iyo dilka wixii meeshaas ka dhacay, wixii aad og tahay. Cabdiraxiin intuu ka soo galaa sheekadan?
Meeluu kasoo galo ma aqaan, ani galabkaasaa goobjoog u ahaa.
Cabdiraxiin maxaa isku tihiin adi?
Waxba isku yihiin.
Cabdiraxiin maxaa idinka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeyaan.
Meesha imaado markhaatiyaal waxay sheegeen adiga iyo Cabdiraxiin ina sheeko wadaaga aheedeen, adigana lagu foodeeyey, isla markaasna uu ka carooday, falcelinna uu sameeyey. Adiga ma lagu dharbaaxay?
Wax ka jira ma lahan. Ani waqooyi xaafadaas la degannahay, imana foodeynin labadaas wiil. Ayagaa Cid ifoodeysa ma lahan.
Yaa ku foodiyey markaadi?
Ani habeenka exam u diyaarsanaya, banaanka ma joogin, laakiin galabka intaas labadaas wiil is afgaaray, kala tageen.
Cid ku dharbaaxda ma jirta adiga?
Cid dharbaaxda ma jirto.
Cabdiraxiin ilaa intay istaqaanaan adiga?
Xaafadda intaa deganna oo korka arki jiray, asii waqooyiba xaafadda degan yihiin. Aqoonna ma dhexeysa, deegaan ahaan inuu xaafadda degan yahay, annagan meeshaa dukaan ku leenahay.
Cabdiraxiin dukaankiina ma imaadaa, ma fadhiistaa?
Ma fariisto. Caanihii, baraf iyo waxaasuu ka gadan jiray. Fadhi meesha ma jirin. Waqooyi xataa waa imaan jiray, wuu gadan jiray. Meesha qofka imaanin ma laha, ganacsi u furantay.
Dooda meesha ka dhacaysay adigoo Saabiriin ah iyo Cabdiraxiin inaa sheeko wadaag tihiina la sheegay.
Wax ka jira ma laha. Ganacsi waxaa ahayn lama dhex marin.
Dukaanka yaa gadana?
Dukaanka hadba guri, dukaan guri ku dhex yaala oo hadba qofkii maqlaa gada badanaa, laakiin iskuulaa dhigtaa, hooya gato.
Marka sheekadan adiga kaama bilaabato miya?
Igama bilaabanin. Ciddaa isqabano oo isdagaalmana ma, cid ifoodeysana ma laha.